Kii weynaa ee Faysal Ordaaye oo lug laga jaray. Warkaas hadda ka hor ayaan faafiyey dabcan in arrimo caafimaad lug looga jaray. Haddana caddayntii dhabta ahayd ayaan ku hor dhigi doonaa in ninkii Faysal Ordaaye ahaa lug ruf laga siiyey, gaalka gaalku dhalay. Lug baa laga gooyey Faysal Cabdi Bootaan. Lugtaasna waxaa looga gooyey caafimaadkiisa ayay dabcan dee dhakhaatiirta gobolka Sool ku sugan caafimaadkiisa ayay ku dadaalayeen, maadaama uu yahay qof da'a, maadaama uu yahay qof weyn oo cudurro halis ah qaba, maadaama uu yahay qof oo cudurro macaan, sonkor, dhiigkar, caleenta shaah balo oo dhan qaba. Dhakhaatiirta gobolka Sool oo dadaalaya ayaa dabcan waxa ay sameeyeen lug ayay ka jareen Faysal Cabdi Bootaan. Habar jeclaan la hadlaya, futojilicsan baa la hadlaya, qoladii futojilicsan ee aan u bixiyey maxbuus laan. Habar jeclooy ama oy ama dhimo ama barooro, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahayn maalinba in yar baan jaranaya, maalinba in yar baan karsanaya, maalinba in yar baan gudubanaya. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. War deg degan hadda kula wadaagaya. Muuqaalkani hadduu ku soo gaadho laygaree, sii sheergaree, faafi khayrka, waa la faafiyaaye, khayrka faafi, khayrka faafi. Muuqaalkani Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay mujrimkii weynaa ee Faysal Ordaaye oo lug laga jaray.
Faysal Cabdi Bootaan.
Warkaas hadda ka hor ayaan faafiyey dabcan in arrimo caafimaad lug looga jaray. Haddana caddayntii dhabta ahayd ayaan ku hor dhigi doonaa in ninkii Faysal Ordaaye ahaa lug ruf laga siiyey, gaalka gaalku dhalay. Lug baa laga gooyey Faysal Cabdi Bootaan. Lugtaasna waxaa looga gooyey caafimaadkiisa ayay dabcan dee dhakhaatiirta gobolka Sool ku sugan caafimaadkiisa ayay ku dadaalayeen, maadaama uu yahay qof da'a, maadaama uu yahay qof weyn oo cudurro halis ah qaba, maadaama uu yahay qof oo cudurro macaan, sonkor, dhiigkar, caleenta shaah balo oo dhan qaba. Dhakhaatiirta gobolka Sool oo dadaalaya ayaa dabcan waxa ay sameeyeen lug ayay ka jareen Faysal Cabdi Bootaan. Habar jeclaan la hadlaya, futojilicsan baa la hadlaya, qoladii futojilicsan ee aan u bixiyey maxbuus laan. Habar jeclooy ama oy ama dhimo ama barooro, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahayn maalinba in yar baan jaranaya, maalinba in yar baan karsanaya, maalinba in yar baan gudubanaya. Muuqaalkan isla eegeyna.
Taliyihii qaybta 12aad ee Somaliland Faysal Cabdi Bootaan ayaa dhakhaatiirta caafimaadkiisa la socday waxay ka jareen lugta uu ka dhaawacmay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool. Taliyihii qaybta 12aad ee Somaliland Faysal Cabdi Bootaan ayaa dhakhaatiirta caafimaadkiisa la socday waxay ka jareen lugta uu ka dhaawacmay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool. Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey ee dagaalka hogaaminayay ayay militariga SSC Khaatumo ay ku qabteen meel u dhow degmada Oog. 25kii Agost ayay ahayd markii shaashadaha uu ka soo muuqday Faysal Cabdi Bootaan oo lug dhaawac xun ka qaba. Haddaba maxay tahay sababta Faysal Cabdi Bootaan looga jaray lugta? Barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, ha yeeshee daawada intaynan barnaamijka u gudagelin muuqaalka sii sheergaree. Ku soo dhowaada barnaamijka. Taliyihii qaybta 12aad ee Somaliland Faysal Cabdi Bootaan ayaa dhakhaatiirta caafimaadkiisa la socday waxay ka jareen lugta uu ka dhaawacmay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool. Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaalka ugu sarreeyey ee dagaalka hogaaminayay ayay militariga SSC Khaatumo ku qabteen meel u dhow degmada Oog. 25kii Agost ayay ahayd markii uu shaashadaha ka soo muuqday Faysal Cabdi Bootaan oo lug dhaawac xun ka qaba. Faysal Cabdi Bootaan ayaa sanadihii u dambeeyey la noolaa xanuunka macaanka iyo xanuunno kale oo isbiirsaday. Balse markii uu ku dhaawacmay dagaalka u dhexeeya militariga SSC Khaatumo iyo Somaliland ayuu kaga dhaawacmay lugtiisa, dhaawacaas oo uu ka bogsan waayey muddooyinkii dambe. Muddooyinkii u dambeeyey dhakhaatiir Turki ah oo laga keenay hosbitaalka Digfeer ee Turkigu maamule ee Muqdisho ku yaala ayaa kula taliyey in lugta uu iska jaro si aanay kansar ugu noqon. Inuu ka soo kaban waayo dhaawaca ayaa sababay xanuunka macaanka oo aad u xun oo uu qabay Faysal Cabdi Bootaan. Qaar ka mid a eheladiisa ayaa maamulka SSC Khaatumo ka codsaday in lugta laga jaro sida ay dhakhaatiirtu ku taliyeen si aanu ugu noqon kansar. Xaaladiisa caafimaad ayaa lala socodsiiyey qoyskiisa. Shalay ayay ahayd markii dhakhaatiir Turki ah Oo ka socday hosbitaalka Digfeer ay qalliin lugta looga jaray ku sameeyeen. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa xaaladiisa caafimaad ay aada u fiican tahay kadib markii muddooyinkii u dambeeyey lugtu bogsan weyday, macaantuna ay kor u.
Okay, dabcan halkaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynayaa. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa, Faysal Ordaaye ahaa, Faysal Fakatax ahaa, isaga lug baan ka jarna. Waa kane Habar Jeclo nuqnuq badaney, Habar Jeclo, Habar Jeclo futa jilicsaney, see dareemaysaan? Xaggee maroysaan? Waa idinkaa meelaha ka qaylqaylin jiray, Habar Jeclaana la dhahaa, saanaa nahay, saanaa nahay, saanaa nahay. Maxaa ka dambeeyey? Lugtaan kaa jaraya, maalinba in yar baan ku jaraya, maalinba laba dheg baan ku jaraya, maalinba gees baan ku jaraya. Yaa iga kaa celinaya? Ilaahay oo iga kaa celiya maahane, Faysal Cabdi Bootaan cid iga celinaysa male. Dhimashada qofka bini'aadankana waxaa ugu xun maalinba in in yar adiga lagu jaro, xubnahaaga muhiimka maalinba in yar lagu jaro. Faysal Cabdi Bootaan waa mujrim, mujrim dhalay oo ilmo nijaas ah. Waa ninkii 8da bilood gobolka Sool duqaynayey, waa ninkii ummadda xasuuqay, waa ninkii kudaafadda ahaa, waa ninkii criminal gangiska xataa ka daraa. In gacan bira lagu qabtoo la dilana waa waajib, dhiiggiisuna waa xalaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, in la dilo oo weliba dhegta dhiigga loo daro, dhiiggiisu waa xalaal. Summa wallaahi, dhiiggiisu waa xalaal Faysal Cabdi Bootaan. Sababtu waxay tahay hooyo iyo 8 caruuruu marfac ku dilay, isaga keligiina maaha, isaga iyo 16 sarkaal oo kale, in 16kaba la dila weeye, maalinba lug la jaro. Reer tolkay waxaan ku jecelahay taladaydii bay qaateen. Ilaahay khayr iyo xasanaad iyo ajra siiyo. Maalinba lug bay jarayaan, maalinba il bay ka ridayaan. Alla niyow reer tolkay, waryaa reer baanta, waad caqli badantiin wallahi. Ninku markuu adiga ku dilo oo saydka ay kuula dagaalamo, bulshadaada wax xasuuqo, adiguna waxaa la sameeyaa maalinba in yar baa la jaraa. Qam lugtaas la jaray, tusaalahaan lugta la jaray waa lugta midigta, maalinta kalena bidixdaa la jaraya. Kansar baa galay, saa dambena waxa laleeyahay gacanta kansar baa galay, saakunata kale gebigiisaba isagoo waa la qurbaya, maqas baa loo qaadanaya, waa la qurbaya, waa la qurbayaa. Futa jilicsaney, futa halooshay, Habar Jeclooy, Ilaahayo iga kaa celiye maahan wallahi inaanan kaa baqaynin. Tan kale waxaan arkaya ciidamo fara badan oo jiidaha hore joogo oo dabcan saansaan dagaaleed. Dhulbaanta dagaal looma sheego. Reerka keliya waxaanu nahay camalka iyagu uu dagaal iyo fawdo uu yahay. Anagu camalka iyagu wax kale ma waa dagaal. Camalka iyagu waa dagaal. Ilma adeerayaalow, Isaaqow, buumka qabyaalada noo rida, dagaal noo bilaaba. Ilaahay waxaan ka barinaa anagu Dhulbaanta haddaan, Ilaahayow dagaal, Ilaahayow colaad, colaadda Ilahay inaan naas u samaynaan rabnaa, colaadda naas la nuugale inaan u samaynaan rabnaa. Colaad waxaan ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, laba jirkayaga ilaa 100 jirkayga colaad waxaan ahayn kama helo. Habar Jecloy, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, nabadan aad leedahay, nabad, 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 anaa nabadda lagu sheegaya waxaan u aragnaa been baan u aragnaa. Nabadba ma rabno, nabadba ma rabno, nabadda aad sheegaysa dabada iska geli. Laakiin waxaan ku tusaynaa inaan adiga ku xasuuqno, waxaan ku tusaynaa awooddaada iyo waxaa tahay baa lagu tusayaa. Weligaa soo daa, weligaa ha cabaadi mayside, waari waysida, waari maysida, warakaa haro. Habar Jeclooy, waa kaa ninkaa ku faanaysay, lug baa maanta haf laga siistay. Lugtana lagama jarin, maanta lagama jarin, bil ka hor baa laga jaray. Lugta kalea kusoo xigta, lugta kalea kusoo xigta, lugta kalea kusoo xigta. Waxaan u jeedaa reer SSC Khaatumo ha ilaashadaan midnimadooda iyo isku duubnidooda. Gudoomiyaha ganacsiga Bariga Africa, gudoomiye soo dhawow, waa kaa guddoonay taas, waanu ilaashan doonaa midnimada qarankayaga iyo ummadayada reer SSC. Soo dhawow baan ku leenahay. Soo dhawow baan ku leenahay. Muuqaalka ilma adeerayaalow sii share gareeya, like iyo commenti badan. Ciao ciao.